Kama hadlaan, ma dhawaaqaan, waxba kama yidhaahdaan. Maxaa sababay? Dee waayo raalli bay ka yihiin, raalli bay ka yihiin. Laakiinse qof kasta oo SC, hal qof oo SC hadduu hadlo maanta social media waa laga yaacaya, meeg baa lasoo wada qaadanaya, waa lasoo wada fadhiisanaya. Marka anigo aad baan idin salaamaya, kule waa qaybsanayna, waa kusoo noqon doonaa insha Allah. Bal ku xig, yay ku xigay.
Horta waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa dood waa mid ballaaran. Walaal, horta mid baan rabaa inaan isweydiiyo. Inta badan waxaan maqlaa reer Warsangeli deg, maxaa la dhahaa, deked inay dhistaan waa loo diidan yahay. Anigu waxaan qabaa qofka bini aadanka inaanan horta been laga sheegin. Aragtiyada TikTok iyo waaqiciguna waa kala duwan yihiin. Dadkuna waxaa fiican inay mar walba qiyamkooda ilaashtaan. Reerna reer uma diidi karo horumar, oo reer reer addoon u ah ma jiro. Oo dadku waa dad hartiya oo oday wada dhalay oo siman. Waxaa jirta waxa la yiraahdo oo horumar la yiraahdo. Horumarinkaas waa inuu ku salaysan yahay vision dheer. Waxa aad rabtid inaad hotel markaa rabtid inaad dhisatid, waa inaad ka fekeri kartaa meesha aad ka dhisanaysid population intee baa ku nool. Laskama dhiso. Warshad markaa dhisaysid, warshaddaa waxay soo saarayso imisa bulshaday u adeegi kartaa. Waxaan ka soo wadaa Laasqoray degmadeeda, maxaa la dhahaa, in deked la dhiso waa wax fudud, laakiin lacagta la gelinayo, sida lagu keenayo iyo aragtida laga leeyahay iyo meesha loo suuq geyn doono baa waxay u baahan tahay.
Okay, marka Beeldaajiyo, su-aal ma ku weydiiyaa?
Mhm.
Dekada Boosaaso iyo Tagaracad dhaqaalahaad ku dhistay xageed ka keenta adugu?
Waaya, horta dekeda Boosaaso iyadu Puntland way ka horeysay oo mid hadda la dhisa maaha. Waa qodob. Oo xilligii Siyaad Barre, waana dekad ku timid xilligii SDF ay isdhiibaysay. Waxyaabihii Siyaad Barre lagula galay heshiiska bay ka mid ahayd, oo ah waan isoo dhiibaynaa, hubka waa dhigaynaa, haddaanu SDF nahay, waxaad noogu bedelaysaa dekad iyo jid laamiya oo deegaanadaas waxaa la dhihi jiray gaariwaa oo ma haysan laami. Marka waxay ahayd mashruuc ku yimi horta sidaa, iyo mashruucii kale oo isna ku jira oo ah eneeye oo ahaa tii korontada. Almuhim, horta taas waa qodob. Tan Garacad baa soo hartay. Tan Garacad waxaa la istusay, horta waxaa ku baxday 250 milyan oo dollar. Reer kaal gacan marana ma jiro. Dhulbahantaan ka gacan marnayn oo ganacsatadooda ku jireen ma jeerteen, qabiil kasta leh, Habar Gidir baa leh wax ku leh, Abgaal baa wax ku leh, Ogaadeen baa wax ku leh. Horta isku keenkeen noocaasay ahayd 250 milyan, laakiin 250-ka milyan meesha iska geliya may ahayn. Waxaa jirtay mashruuc kaloo dhow, mashruuca Tuurdebi, oo waxaa la rabaa dekadaas inay u adeegto dhulka la yidhahdo Soomaali Galbeed ama DDSI dadku u yidhaahdaan qaarkood. Waa mashruuc ku salaysnaabuu ahaa adeega kasoo bixi doona inuu qeyb ka noqdo adeega Etoobiya qeybahooda kala duwan laga siiyo. Waxna waa ka hirgaleen, welina waxna ma hirgelin. Welina Etoobiya iyo Puntland waxaa u socda wadahadal oo ah inay dee adeegsiga dekadaha Berbera iyo Boosaaso iyo Jabuuti iyo Port Sudan adeegsiga adeegsato inay qeyb ka noqoto Garacadna, oo dekaduhu waa inay qeybsadaan adeega Etoobiya. Jabuuti hadday qaadato 60%, Berbere boqolkiiba intaa, Boosaaso boqolkiiba intaa, in calal aqala dee wax la reebo. Horta dekaduhu qaabkaasay way adag tahay in dee qof aan dekad lahayn sida dekaduhu u shaqeeyaan iyo sida suuqgeyntu Waa xaalad adag inaad wax suuq geyso.
Walaale, walaale,
Isug Beeldaajo, intaad ka bixin halkaa intaad ka bixin, su-aal baa kaa weydiinaya. Yara sug.
Way weydiin kartaa.
Yara sug in adeer, yara sug. Waa qaybsanaynaa, meeg maaha meesha, meeg ma qaadanayna, waa siyaasad baynu ka sheekaynaynaa. Waxaad tiri dukaduhu waxay ku baxaan qaab la yaqaano oo istaraatiiji ah, waa sax. Laasqoray meel anigu ka istaraatiijisan marka Soomaali la eego oo aynu de eegayna maabka aynu degannahay, meel ka istraajisan oo ka deked, meel eberaad wax ka bilowday. Garacdo, yara sug, su-aasheedi weli uga dhicin. Garaac oo eber aan deked ba ahayn, waa dad deked ba ahayn, aan weligeed ba deked noqon, ayaad waxaad ka dhigtay deked baad ka dhigtay oo deked sidaa danahaaga u gaadha deked baad ka samaysatay. Dekedii Soomaali lahayd ee shaqaynaysay, ee dagaalkii ku burburtay, ee dowladnimadii burburtay la burburtay, ee kalluunka ugu badan ee Soomaaliba soo saartay soo saaraysay, ee xoolaha laga dhoofinayey, ee ilbaxnimadii iyo qarniyo qarniyo jirtay ayaad leedahay iyaduna strategies maaha, ma shaqaynayso oo cilmi bay u baahan tahayoo aqoon bay u baahan tahayoo aragtiyo vision bay u baahan, yacni caqliyo eeg, caqliyadaha qaar inaan iskula nimaadno maahae. Inadeerow, anigu waa ogahay, su-aasheeda tooska inay u dhacdaan rabaa, tooska inay
Waxaa la yaaba waxaan kuleeyahay waa iska garan ka dhaayo bowe basha waxaa weeye adigoo
Caadi dee, su-aasha way weydiin kartaa, waxaa kaga jawaabi.
Eeg May, eeg.
Maya, meesha
Eeg, caqliyadda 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 reerka halkaa inoo dhig.
Siilaanyo Dhegeyso, Siilaanyaa yimid, Siilaanyo waqtigiisi Siilaanyaa yimid dekeda Laasqoray. Laasqoray markuu Siilaanyo yimi, Puntland waxay ahayd xitaa hadday tollo ay dhahdo Dhulbaantoo dhan dhagax buu noqon lahaa, ma garata? Wuu ku dagaalami lahaa. Juuq lama odhanin, hal juuqa looma odhanin. Marka waa iska dareemaysaa ninkan hadda Beeldaajo wuxuu naga dhaadhicinayaa Warsangeli deked ma samaysan karo oo nimankaa Dhulbahante iyo Warsangeli dee dhulka waa la wada leeyahay, Garowana waa wada leenahay, dhulka waa wada leenahay, laakiin adigu deegaankaaga meel istiraatiiji ahoo kuu dhow oo aad adna cashuurtaada ka qaadato, Itoobiyana hadday wax kaala soo degaysa kaa qaadato, Soomaalida kale adigu haddaad u baahataad wax kala soo degayso oo commercial ah, deked ganacsi oo ummadda Soomaaliya yacni ma shaqaynayso. Waa iska garan ka dhaayo bowe, ta Garcad waa iska garan ka dhaayo, Soomaalida dhan baa dhisatay, laakiin adigu ma dhisi kartid. Micnihi waxa weeye nimankan anigu mar hore akhriyay bowe, mar hore, mar hore.
Okay, waaya. Aan kaga jawaabo.
Aan Beeldaajiyo aga baxa, aan aga baxay su-aasheeda, aan toos u weydiiyey Beeldaajiyo.
Ma waa iga jawaabto.
Beeldaajiyo.
Horta mid baan kula qirsanahay, Bulshaawiyow, waxaan kula qirsanahay.
Ku soco, su-aasheeda u soo noqonaya.
Deegaanka meesha la yiraahdo Laasqoray, deegaanka uu dhul ahaan meesha ay ku taalo, horta aagaas oo dhan waa aag xeebeed.
Waxaas inaad waxaas diidaya inaanu dhisanay inaad saa u quruxda badan inaad sida.
Suga, dekad way noqon kartaa baan ku yidhi, waxayna noqon kartaa dekadaha kuwooda uga caalimsan.
Sax.
Ma noqon karta, way ahayd ba inaad Beeldaajiyow dee way ahayd.
Dee hadalka horta waa ii soo dhigtay, waxaan ku iri.
Ha may, dekad way ahayd, way noqon kartaa maaha, way ahayd inaad aan ku soxo, eeg Beeldaajiyo, aan ku saxee, way ahayd dekad, way ahayd, burburkii Soomaaliya ku burburtay, way la burburtay, dowladnimadii way la
Qolkayga
Maya.
burburtay.
Mid baan mid horta waa horaan kugu sheegay, way adagtahay qofku markuusan reer xeebeed ahayn in laga dhaadhiciyo. Waxaa jirta dekeduhu kuwo waa wax natural ah oo si dabiiciya u dhismaan, waxaana inta badan ka faa'iidaysta dadka kalluumaysatada ah. Waxaa jira khuuri waxa la dhahaa baa jira. Hadda khuurigii Qandalo oo kale waxa la adeegsanayay 800 oo sano ka hor. Qaab ahaan sidii dekadii buu u dhisan yahay, laakiin wax bini aadan dhisay ma aha, wax si natural u dhisan. Laasqoray sidoo kale, deegaano badan ba Xaafuun baa ku arkaysaa. Deegaano badan waxaa jira si rabbaaniya Ilaahay ugu talagalay dadka insaanka Ilaahay abuuray inay dee ka manaafacsadaan. Laakiin waxaa jira iyo deked waa kala labo. Dekeduna waa tan dee maxaa la dhahaa, dhammaan adeegyadii dee maraakiibta iyo doonihii baanayeen. Taas waan kasoo gudubbaynaa. Waxaan ku yidhi horta cid gacan la haysta ma jiro, cid gacanta la haysto ma samaysan karta la dhama jiro. Maantadaa haddii ay u baahdaan dadka aad leedahay waa laga hortaagan yahay, cid ka hortaagan anu ma arkine. Maantada hadday u baahdaan dad dhisan kara oo dhaqaaleedii haya inay yihiin baan ogahay. 200 oo milyan maaha, 400 oo milyan dad keeni karana waa yihiin, kamana caqli liidatid iyaga.
Waxay iyagu arkeenna adigu ma arki kartid, waayo dadkii haddiise aad leedahay maxaa la yidhaha, waxaad sheegaysaa beena, ha dhistaan taasay yaa
Dee dekada kaskiqaba waxbuu ku leeyahay oo Axmed Harti baa wax kule. Dekada waa dekad tol ku leeyahay, ma garata?
Maya, ha dhistaan baa ku yidhi. Yaa diiday baa ku Ma cid baa intay qorya soo
Qabyaalad baa dekada dekad qabyaalad.
Inaad waa dhisaynaa Beeldaajiyow, waa dhisaynaa. Inaad ha dhistaan maaha, adigu hadal ha dhistaanoo ficilaabaad ka wadaa, laakiin annagu iyadoo aragtiya oo vision ah oo aan dana ka leenahay, oo dana dhaqaale aanu ka leenahay, oo dana aragtiyada aanu ka leenahay, oo dana dowladnimadeeda ku dhismaysa aanu ka leenahay, oo waxyaaba badan oo aan xoolaha ugu badan ee deegaanadaasi dee meesha kasoo baxan waa deegaanadayda, oo xoolaha iyaga aanu danta xoolaha iyaga iyo dhulkuu marayo xoolaha iyaga anagoo ka fiirinayna ayaanu inayna dhisaynaa, waana hirgelaysaa ilaa waana ka shaqaynayna siday ku hirgeli lahayd, waan ka shaqaynayna. Taasi horta waa mid annaga noo taallo oo idinka wax iminka laydinka weydiinayo oo qaab dambe laydinka weydiinayo oo nidaam dambe oo laydii daba fadhiisanayo. Isug Beeldaajo, isug. Waxaa horta 27 27 sanaad, 27 sanaad magaca Sanaag sheeganayseen.
Boqorka xogaa qayladu
Deeganaysa maa naga mid ahayd.
Yara sug inaad yara sug. Eeg, 27 sana magaca Sanaag sheeganayseen, midab kasta iyo nooc kasta iyo si kastaba ha ku joogtaan. Laakiinse inaad dib aga sii shaqaynin oo nidaamkaasi dib aga shaqaynin oo gabalkiisu dhacay ayaan anigu kuu sheegayaa nidaam cusub oo ka dhaqaajinaya oo visionkii hore intuu laalaabo xagal daacinta ahaa intaanu iska laalaabno, vision cusub iyo aragti cusub baan inaad samaynaa. Taasina waa shaqaynaysaa. Marka Laasqoray waxba ku rafan mayno, hore kor aga bax Laasqoray.
Waayahay, may Laasqoray maabkeeda waaba
Sug, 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 waa ukaadi Beeldaajo, ukaadi bal.
Maya, wax yar baan usoo dhigayaa nadar, waa mahadsan tahay.
Maya, qaybsada, qaybsada caawa dhan. Maya, Beeldaajiyo maan kugu soo celina, wax badan baa hadashaa, xaaji lacag siino maadaama dhammaantiin Ha sii daa.
Xaaji lacag saaye.
Niyo, waxaan malaynayaa waa waxaa ka hadlaysay waa dekada Laas Qoray. Ninkaasaan soo gaaray anigu, labadaa nin baa soo gaaray.
Waa dhooqaysananaya xoogaa, ma iska dhooqaysananaya. Haye, sii daa.
Qaar waa iska waxa weeye, waa rag waa sheekaystaa. Waa hore hulka waxa weeye golaha iyo geedka lagu sheekaysan jira, laakiin hadda waxa weeye qolalka TikTok baa lagu sheekaystaa.
Haye.
Arniyahow, dee anu laba qodob baan soo gaaray. Dekada Laas Qoray ninkaasoo dee inuu SC kasoo jeedaa u malaynaya oo iska dhigaya nin waxa weeye ama Puntland iska xijinaya gobolka Sanaag inuu ka xiga aamoodid, oo dhahaya waxa weeye maxaa kaa galay camal oo hadalku u dhacayay niyahow Laas Qoray.
Maxaa kaa galay ma ahayna, dood baa jirtay.
Maye, hadalkiisa yacni.
Maxaa kaa galay ma ahayna, dood baa jirtay. Gaabi aabo, gaabi. Haye, sii daa.
Marka Laas Qoray haddii la dhisanayo waxa weeye wax la dhisi karo waaye. Hadda anagu ma dhahayo lama dhisi karo, laakiinse cidda dhisi kara nin Laascaanood ka yimid iyo meel kale ma ahan, waa ninka guriga degan oo iska leh baa bilaabi karaa. Hadda haddaa xasuustaan dekad Garaac la dhahaa la dhisay, 180 milyan baa Victor la bixiyey. 180-ka milyan nimo Cumar Maxamuud aa shubay. Soomaalida kalena iyo ummadda kalena gadaal bay ka maalgashata. Marka nin horta gadaal ka yimid oo ama waxa weeye magac dowladeed ha ku yimaada meesha ama meelka, horta intuu waxa wax u bilaabo dadka uma dhisi karo. Dadka dhulkaadaas ayagaa iskale maalinkay bilaabaan oo waxa ay dhaqaaqaan baa ummadda kalena waxa wax ku darsan kadhaa, waxa la manaafacadsan kadhaa. Taas waa mid. Midda kalena waxa weeye meesha maamul baa ka jira, dadka shacabka iyo aqoon-yahanadu iyo waxa weeye isimadu iyo siyaasiyiintuba dee system dowladeed ba meesha ka jira. Hadday wax dhisanayaan maamulkaas iyo iyaga wax isla kaashanaya, cid kaloo waxa weeye meel uga imaanaysa ma jidho. Marka doodu waa saas, waa sii wadaay Beeldaaji, ku soco.
Bal siida, kadibna ayay koris bay nala joogtaa. Bal shaashadan inoo garaaca, inoo sheer gareeya.
Hadalkii Bulshaawi waan wax yar ka dhexeeyaa. Ota mar walba dadku inuu hadlaan sidii ota waa in anigu waxaan jeclaa qofku inuu iila doodo sidii dad siman, inuu qofku eed iyo aniga iga sheegto ma jecli. Puntland beelihii wada dhisatay markay wada hadlayaanna waxa fiican inay beelo gaar ah oo wax la dhistay aysan eedayn. Haddii wax khaldameenna waa wax dadkii wada dhistay wax ka khaldamo, si goda uga wada khaldameen oo ma jirin dee
Shaashadda inoo garaaca.
Xukunka.